Soo dhowaada. Maanta arrin baan doonayaa inaan isdul taago. Maalmaha baraha bulshada waxaa ku arkayseen dowladda Ingiriiska ayaa ciidanka Somaliland mushaharkii ka goosatay oo xalkaa ku dhegtay. Arrintaas kama hadlaya, waa ka dul niikinaya maanta. Yah, muuqaalka like ii saar, kanaalkana subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay, gambaleelkana furo. Page-kayga xagga hoosaan soo dhigaya, dee follow gareeya, 10,000 mayna gaarsiine. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhowaada. Oo tanu sideeda bannaanba sida dameeraha uma ciyo, ma garanaysa? Hadalkaygu waa xigmadaysan yahay, ma garanaysaa? Dhagahaaga ee amaahi oo liq arrintan. Horta arrintan Ingiriiska iyo ciidanka waxaa laleeyahay waxbuu ka goostay, baraha bulshada baryahan waa ku arkayay. Arrintaa kamaan jawaabin, waayo dadkaa, ma garanaysa, waxaa baahinayay waan u naxariisanay. Waxaan islahaa niyadda ha ku kaawadaystaan, ma garanaysa, waddada inagoo kale ah. Yah, maanta sababtaan uga jawaabaya ayaa waxay tahay nin qiimo badan oo laandheere ah, awlaad caasim ah, oo arrintaas soo qaatay ayaan arkayay. Waa ninkaa Cabdiqaadir Booska la yidhaahdo. Muuqaalka ninkan iga gaarsiiya, waa nin aada u qiimo badan, waana dadka aadka u taageero ka mid yahay.
UK maanta waa hadashay. Waxay dhahdaan dhaqaalihii, saanadii, mishaarkii, wixii dhammaa ciidanka Somaliland ka jaranayna 31-da March.
Ninkaa iga gaarsiiya. Horta marka u horreysa waxaan inii sheegayaa, waddamada reer galbeedka ama waddamada Somaliland caawiya, qof madhan oo qaawan ma caawiyaan. Nin waliba wuxuu la yimaado ayay wax ugu daraan. Tusaale ahaan amnigoo kale, lacagta amniga ku baxda ayaa waxaad tidhaahdeen Ingiriisku ka goosta. Horta ammaanka Somaliland lacagta bil walba ama sanad walba lagu bixiyo 90% waa cashuurta Somaliland laga qaado. Ingiriiska iyo wixii la halmaala waxay ku darsadaan ammaanka Somaliland waa 10%. Ilaahay baan ku dhaashay, 10% haddii maanta layga goosto wax ma u noqonaya? Horta wax maanta layga goosto ma jirto, lacalla haddii la goostaan ka hadlaya. Waad garatay, soo maaha? Eeg, markuu leeyahay waddamada caalamku markay leeyihiin waddankaas ayaan wax ka qaybin ka caawinaynaa, taa micnaheedu maaha inay baahidoodii oo dhan wada qaadanayaan oo wada gufaynayaan. Waxay ku leeyihiin wixii aad la timaado ayaan wax kugu daraynaa. Tusaale ahaan mashruuc markaad qabanaysaan, mashruuca intiisa badan 80% ama 90% waa inaad adigu la timaadaa, annagoo 10% baan kugu daraynaa. Waa inaad taa fahantaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Beesha caalamku waxay taageertaa doorashooyinka Somaliland iyagoo dimuqraadiyaddooda ka arkaya, xoogaa lacagana way ku bixiyaan. Lacagta ku baxda doorashooyinka Somaliland marka loo qaybiyo afar meelood, hal meel ayay ku leeyihiin beesha caalamku. Meeshaana markaan doona ka maarmaaba. Tusaale yar baan ku siinayaa. 2017-kii Siilaanyo iyo waddamada lacagta yar kusoo tuura doorashooyinka Somaliland ayaa iskhilaafay. Siilaanyo waa ku yidhi lacagtiina iska haysta, doorashada waanu qabsanaynaa. Markii hawlihii doorashada la galay, wallaahi iyagoo sidaa ula ordaya oo garhka hayay ayay lacagtii dul keeneen. Ka soo gudub, doorashadii ugu dambeysay ee baarlamanka iyo golaha deegaanka ay isa saarnayd, waa tii la iskhilaafay. Muuse iyo waxaa iskhilaafay waddamadan dee ka taageera doorashooyinka Somaliland. Lacagtiina iska haysta ayuu yidhi, lacagtiina iska haysta. Muddo ka bacdi iyagoo la ordayay noo keeneen. Eeg, aan ku fahansiiyo, waddamadan yidhaahda deeq baanu bixina, Ilaahay baa deeq bixiye. Qof qaawan oo gaajoonaya oo baahan waxba ma siiyaan. Nin waxhaysta ayay wax ugu daraan. Tusaale ahaan markaad danaha ku foofto oo meel saa isu taagto, yah, ee lagu arko inaad dhalaalayso ood nuurayso, ayay intay soo yaacaan dhinacaaga intaysa soo taagaan ayay far iyo suul intay saa wax ugu soo qaadaan. Waxaa yar baanu siinaa, ma aragtaan? Sawir buuran bay ku galaan. Waad garatay, soo maaha? Waa qawda maqashi, waxba ha u qabani. War waxaan ku yidhi doorashooyinka lacagtiina haysta, anaa qabsanayay. Markaasay saa iyagoo ordaya i yimaadeen. Waad garatay, soo maaha? Lacagta ciidanka ku baxdana 90% jeebkaygay ka baxdaa, 10 bay ku dartaan, 10-ka la hadhaan. Yah, waa inaad taa fahantaan. Shaksi kastoo caqligiisu shaqaynayo, fahanka ayaa qaaliya. Mid kalena waa kugu darayaa. Maanta dowlad ayaan ahay, dekadaheeda shaqaynayaan, kastamadeeda shaqaynayaan, oo dhaqaale iyo cashuur saa u guranaysa oo saa carabka saa u leefaysa, ma garanaysa? War 91-kii markii lasoo galay bushaarka ciidanka yaa iga qaabilay. Muuqaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Umuxay Qurusoxay, ma maqasha? Yah.
Haddii duriyadda ay nooshahay, cashuurta iyo lacagta way nooshahay. Hadalkaas waa iga kaftan. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, 91-kii markii la soo galay, ciidanka mushaharkiisa hal ninoo reer Sheekh Isxaaqa ayaa qaatay, waa Ibraahim Dheere. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo. Waa halkaa nin ayaa fangareynayay. Tusaale yaroo kale haddaan kuu soo qaato, dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay waddanka Jabuuti ee Cartaa, dowladdaas 6dii bilood ee ugu horreysay hal nin baa bixiyey mushaharkoodii, Cabdiqaadir Bosow. Saaxiib, nin caqli badan baa tahay oo aqoon-yahan oo landheere ah. Ninkaas cidduu haa ma garanaysa? Waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Yah, ka soo gudub. 77 markii dagaalkii la galay Etoobiya, yah, ee shidaalkii iyo dhaqaaluhuba ay goosteen, ee shidaalba la waayey, dowladdii uu garhwadeenka ka ahaa ninkani, yah, ninkii marka shidaalka ha keenay horta qolama ayuu ahaa? Nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Yah, idinkaa ii soo sheegi. Marka reer reer ay noqotona anigaa isbixin karaa, markay dowladda Somaliland noqotona cashuurtayda iga badan, caalama ma baahni. Marka xaqiiq laga hadlayo weeye. May garta? Ingiriiskii baa wax ka goostay. Waa sheekooyinka kabta iyo laxda. May garatay? May garatay? Adigu nin laandheero ah baa tahay, Cabdiqaadir Booska, oo wax walba fahmaya. Somaliland maanta maaha maalintii ay cid u baahnayd. Beesha caalamka laba wax baan uga baahanahay, labadii waxna imaysiin, waa aqoonsi iyo hub. Iyo labada midna imaysiin. Aqoonsigana ha iska haystaan, hubkana hoos ahaan baan usoo iibsadaa. May garatay? Taamniga iyo lacagta ku baxdana 90% anaa bixin jiray, 10kii iyagu ay ku dari jireen jeebka bidix bay ku jirtaa, saaxib, waan kala soo baxaya, waa ku daraya. Waad igartay, soo maaha? Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Laascaanood adaan kaala xisaabtamaynaa oo weliba kaaga fadhinaa. Ciidanka Somalilandna waa inaad hawl gelisaa oo jiidoodii igu celisaa jiidoodii. May garatay? Sool adaan kaaga fadhinaa, waanaan u baahanay Sool barteeda aad kusoo celiso. Yah, madaxweyne, waan kuu saro taaganahay, wax taaganahay gobolkii Sool waa inaad xuduudda soo xidhaa. Yah, magaalada Laascaanood intaanaad xilka ka degin, inagoo gacanta saa hayno oo ciidanka gacantiisa saa ugu soo celisay, yah, waa inaad xilka ka degtaa. Waad garatay, soo maha? Haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro haddii maanta xilka ku guulaysto, qaar baa mada inuu caano u lisayo. Wallaahi garow waa lagu murmaya, garow. Wallaahi waa nin kastoo meesha fuula, ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaadee, in adeer goonisutaaga Somaliland waa muqadis. Kan annagaa ilaashana haddaanu shacab nahay. Yah, muuqaalkaas like saar, page-keegana follow garee, xagga hoose tago,